Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Riyaad asaalixiin lilimaami Annawawi raximah ullah. Waxaynu joognaa baabka 56aad, baabu fadli aljuuci wa khushuunati alcayshi waaliqtisaari cala alqaliili min alma'kuuli walmashruubi walmalbuus wa gayriha min xuduudi alnufuusi wa tarki alshahawaat. Hada kani baabu dikri fadli iljuuc, gaajadu fadligay leedahay sheegista la sheegaayuu u baab yahay, wa khushuunati alcayshi iyo nolosha adagi fadligay leedahay, bimacnaa in lagu sabro nolosha adag, iyo waliqtisaari in lagu gaabsado oo lagu koobsado cala alqaliili in yar oo min alma'kuuli wax la cuno ah, iyo walmashruubi wax la cabba ah, iyo walmalbuusi wax la xidho ah, wa ghayriha iyo ashyaada kale ee aan intaa midnaba ahayne min xuduudi nufuusi neefaha dheefahooda ka mida, iyo wa tarki shahawaat, shahawaadka in laga tago fadligay leedahay. Kullu daalika wuxuu tilmaamayaa sheikhu fadligay leedahay inuu ka warramaayo. Fadiiladana wuxuu ka daliishan doonaa axaadiis fara badan ayuu ka daliishan doonaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo fudaladuba inay gaajoon jireen, gaajadaa ku sabrayeen, nolol adaga ay ku sugnaayeen. Marka sida Ilaahay u dooray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fudaladii saxaabadaba waxaa laga qaadanayaa inay fadli badan tahay. Ciddii ku sabirta baana fadligaas yeelanaysa. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahawaat. Fakhalafa waxaa daba maray min bacdihim iyaga dabadood dadkaa wanaagsanaaye hore laga soo warramay, yacnii nebiya laga soo warramay. Suuratu Maryam aayaddan waxaa ka horreeya yacni markaa nebiye Ilaahay ka qisoonaayo ka warramaayo, wanaagyadoodii wax ka midana sheegaayo. Fakhalafa waxaa ka dambeeyey min bacdihim yaga dabadood daba maray khalfun qaar xun. Waxaa kale jira khalafun iyo khalfun. Khalaf waxa la yhaha waa cidda markaa cid ka dambaysa ee markaa soo daba marta. Marka khalafku wuxuu noqon karaa saalix, mid wanaagsan, laamku markuu kordhigan yahay. Wuxuuna noqon karaa mid xun, khalafun saalixun baa la odhan karaa. Laakiin khalfun marka la yidhaahdo mid xun waxaan ahayn ma aqbalayo, waa mid xunuun. Marka khalfigu waa xumaanshaha. Waata mahmahda carbeed ay tidhaahdo sakata alfan wa nataqa khalfan. Sakata alfan ay can alfin, 1000 kelmadoodoo wanaagsan buu ka aamusay. Wa nataqa khalfan, mar buu yeedhayoo hadlayoo hadal xun buu ku hadlay. Marka khalfiga waxaa loo jeedaa waa wixii xumaa. Marka waxaa daba maray iyaga dabadood soo daba maroo ka dambeeyey khalfun, dad xun baa ka dambeeyey. Dadkaa xunoo adaacu salaata, salaaddii dayacay. Yaa salaaddii ayay dayaceen oo ilaalin waayeen. Waattabacuu waxay raaceen ashahawaati, waxyaalaha naftu jeceshahayna way raaceen. Fa sawfa yalqawna ghaya, wakhti dambay la kulmi doonaan ghayan, waadi naareed ama tog naareed ay la kulmi doonaan. Ilaa man taaba, kii toobad keena mooyaane ee iyaga ka mida, wa aamana rumeeye, wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan sameeya, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljanna, waxay gelayaan jannada, walaa yudlamuuna shay'a, waxbana laga dulmin maayo. Xasanaaday shaqaysteen lagama dhimaayo, lagama tuuraayo, dembi aynay galabsanna dhalada laga saari maayo. Yacnii xumaantii ciddii la timi, ciddii ka toobad keentee toobad iyo iimaan iyo camal saalixa ku dambayso sidaa ku dhimataa, iyagu waxaa loo ballanqaaday janno ayaa loo ballanqaaday. Laakiin ciddii aan ka toobad keenin waciidkaa iyo goodigaasa u soo arooray. Mawdicu shaahid wuxuu uga jeedaa wattabacu shahawaat. Marka shahawaadka in la raaca inay madmuum tahay oo xun tahay ayuu u keenay, oo yacni sida fiicani ay tahay shahawaadka in laga tago, oo marka waxa weeye waxa naftu jeceshahay aan layska raacin. Naftuna waxay jeceshahay waxyaalaha yacni xun bay jeceshahay. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, naftu waa mid amrid badan xumaanta, xumaanta ayay amaraysaa. Ya wanaha annafsa can ilhawa, wuxuu ka reebayaa naftii hawada ayuu ka reebayaa, yacni hawadeedii iyo waxay jeclayd ayuu u diidaya. Wa xufat innaaru bishahawaat, waa kii xadiisku sheegaya.
Xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru biashahawaat. Naarta waxa lagu wareejiyo lagu geedaamay shahawaadka iyo waxa naftu jeceshahay. Haddii waxa naftu jeceshahay qofku uu ka daba dhaco, halis wuxuu yahay marka dambena inuu jahannamo ama naarta inuu talaq yidhaahdo ayuu halis u yahay. Yacni ariiquu naartii ku gelaayuu noqonaya. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi, fakharaja calaa qawmihi, Qaaruun baa la sheegayey. Fakharaja waa soo baxay Qaaruun calaa qawmihi, qowmkiisuu ku soo baxay, fii ziinatihi, xaaluu quruxdiisii iyo tasayunkiisii iyo isqurxintiisii uu ku dhex sugan yahay. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen yuriiduuna doonaya alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada, yaa layta lanaa, may noo sugnaato, misla maa uutiya Qaaruun, Qaaruun waxa la siiyoo kale maanu hello. Alla waxaa Qaaruun la siiyoo kale maana la siiyo. Innahu Qaaruun, way majeeranayaan, laduu xadin, waa mid dheef u saaxiiba, dheeftaasoo cadiimin weyni badan. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutuulcilma, cilmiga la siiyey, weylakum, ay alzamakum allaahu weylakum, Allah haydin laazimiyo halaaggiinne, hawaabullaahi, ajarsiinta Ilaahay iyo abaalmarinta Ilaahay ee wanaagsan baa khayrun, yacnii u khayr leh, liman aamana, ciddii rumaysay, wa camila samaysay, saalixan, camal wanaagsanna samaysay. Aayaadkan Qaaruun ku saabsan waxaa laga qaadanayaa Qaaruun dee inuu adduunyadii markaa raacay, dadka majeeranayaana iyaguna waxay ahaayeen qaar adduunyo doonaya oo tamaniyaya oo jeclaysanaya adduunyadaasoo kale inay helaan. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mila ma uutiya Qaaruun innahu laduu xadin cadiim. Say u majeeranayaan eeg, markaa dee ariiqii halaagay ku sugan yihin ya. Laakiin dadkii markaa cilmiga lahaa waxay markaa noqdeen qaar markaa waxa weeye arrinkaas aan ku kadsoomin, madaahirtaas iyo muuqaalladaasi iyo maalkaasi aanu kedin. Dabeed iyagoo waaninayay waxay yidhaahdeen weylakum hawaabullaahi khayrun liman aamana wa camila saalixa, saasay ku yidhahdeen. Waxaa laga qaataa ahlulcilmigu inay yihiin absaru nnaasi bilfitan, dadka kuwa ugu aragga badan ee ugu garashada badan fitnooyinka. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Intaa dabadeed Allah baan ku dhaartay waa laydin weydiin doonaa, waa laydin weydiin doonaa, waa laydin weydiin doonaa yowmaidin maalintaasi can innaciimi, naciimkii baa laydin weydiin doonaa iyo nicmadii laydin siiyey. Nicamka adduunyada dadka lagu siiyaa waa imtixaan, waxaana la eegayaa inay ku shukri naqaan iyo in kale. Marka aakhiro waa la isweydiinayaa nicamka. Nicamkaana waxaa soo gelaya wax kasta oo qofku ku tanacumo oo ku raaxaysto ayaa soo gelaya. Hadday wax la cabo tahay, hadday wax la cuno tahay, hadday wax kaloo lagu raaxaysto tahay, waa soo gelaya. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi, man kaana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha ma nashaa'u liman nuriid. Man kaana ku kastoo ahaaday yuriidu mid doonaya alcaajilata, noloshan degdegaysa iyo adduunyadan degdegaysa mid doonaya ahaaday, cajalnaa lahu fiiha maa nashaa, cajalnaa lahu fiiha waanu u soo dedejinnaa adduunyada, waxaanu u soo dedejinnaa maa nashaa'u, qadarkaanu doonno, liman nuriidu, kaanu doonnaan u soo dedejinnaa. Ka loo soo dedejinaayo qadarka la soo dedejinayaaba waxay ku xidhan tahay Ilaahay doonistiisa. Uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuuraa. Intaa dabadeedna waxaan u yeellaa jahannamo ayaannu markaa isaga mid u sugan ka yeellaa. Yaslaaha xaaluu jahannamadaa gelaayo, madmuuman wuxuu gelayaa mid la dhaleeceeyey xaaluu yahay, madxuuran mid naxariista Ilaahay laga fogeeyey oo laga eriyey xaaluu yahay. Daxrigu waa ibcaadkii, yani fogeynta weeye, waa fogeynta. Allah wuxuu inoo sheegayaa ciddii adduunyada doonaysa oo camalkiisii adduunyada uga jeeda, qadarkuu doonuu Ilaahay u soo dedejinayaa, adduunyadii uga soo dedejinaya, kuu doonana waa u soo dedejinaya. Aayadaha kale itlaaqaya oo tilmaamaya man kana yuriidu xarsa alaakhirati nazid lahu fii xarsihi waman kana yuriidu xarsa addunya nu'tihi minha. Kii markaa beerta aakhiro doonaya beertiisa aakhiraan u kordhinaynaa iyo sawaabkiisa iyo ajarkiisa. Kii waxa weeye beerta adduunye doonaya oo adduunye uga jeedaa camalkiisana nu'tihi minha, wax ka midaanu siinaynaa. Aayaddaasi waa mutlaqa, waa la itlaaqa. Wakada aayadda kale ee suuratu Huud ku timina iyaduna itlaaqaasaa ku yimi. Marka labada aayadoodba ee kale waxa weeye way itlaaqayaan, qayd lama socdo oo mashii'a laguma qaydin, laakiin aayaddan suuratu Israa iyadu taqyiid baa la socdaa. Taqyiidka la socdaa waa maxay?
Cajalnaa lahu fiiha laguma dayne, waxaa lagu daray maa nashaa'u liman nuriidu, yaa mashii'a lagu qayday. Marka culammadu waxay yidhaha yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Laazim maaha ilaaba ilaa midkii kii adduunye doonayo camalkiisa adduunye uga jeeda oo adduunye daraaddeed u samaynaya, ilaaba ilaa in adduunyadii markaa loo bastiyo yani markaa wax fiican adduunyada lagu siiya laazim maaha. Waxaa jira gaalada qaarkood oo rafaadsan oo dee kufrigii iyo faqrigii iyo dhibaatadii isu raacday ya ayaa jira. Marka waxa weeye kuu doonuu Ilaahay u siyaadinayaa, kuu doonuu Ilaahay qadar ka siinayaa, kuu doonana yacni ma siinayo, yacni laazim maaha. Marka yuxmalu mutlaqu cala almuqayad. Cajalnaa lahu fiiha ma nashaa'u liman nuriid. Mawdicu shaahid waxaa loo keenay man kaana yuriidu alcaajila, dee kan markaa adduunyadun doonaya isagu aakhire aan doonayn, aakhire uma camal falaayo mana doonaayo, adduunyun buu doonaya, adduunyo adduunyo bes buu rabaa. Dee kaasi waa mid madmuuma weeye, waa mid la dhaliciyey. Walaayaatu fi lbaabi kasiiratun macluuma, aayaadka baabkan ku saabsani kasiiratun waa fara badan tahay, macluumatun waa la garanaya. Xadiiska 496 dabcadaha qaarkoodna waa 503 ah. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: maa shabica aalu Muxammadin sala allahu alayh wasalam min khubsi shaciirin yowmayni mutataabicayni xataa qubid. Maa shabica ma dhergin aalu Muxammadin sala allahu alayh wasalam, yacni reer Muxamed kamay dhergin sala allahu alayh wasalam min khubsi shaciirin, kimis heed laga sameeyey kamay dhergin, kimis heed laga sameeyey kamay dhergin yowmayni laba maalmoodoo mutataabicayni israacraacsan, xataa qubid, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la oofsaday oo naftii laga qabtay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd oo saxiixa ku sugan, maa shabica aalu Muxammadin kamay dhergin qaraabada Muxamed ama reer Muxamed calayhi asalaatu wasalaam sala allahu alayhi wasalam mundu qadima almadiinata laga soo bilaabo markuu Madiine yimi, min tacaami ilburri, yacni burka markaa cuntadiisa markaa kama dhergin, yacni markaa sarreen ama markaa heed, waa isku fasiili weeyaane. Culamada qaarkood marka waxay ku fasirayaan qamxigii bay ku fasirayaan yacni markaa burka. Min tacaami ilburri, yacni markaa qamandi ama sarreen marka waxa weeye cuntadii kama dhergin halaasa layaalin saddex habeen tibaacan oo israacraacsan oo bimacnaa xidhiidh ah, xataa qubid, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nafta laga qabtay oo uu nebigu markaa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Saddex habeenoo xidhiidh ah kama dhergin yacni cuntadaas. Waxaa xadiiska laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam reerihiisa iyo xaasaskiisu inay markaa waxa weeye wakhtiyada qaarkood gaajoon jireen, wakhtiyada qaarkood inay dhergi jirin ama wax yar ay cuni jireen oo ayn dhergin, ama marka waxa wakhtiyada qaar ay gaajoon jireen. Mid walba waa laga fahmaya. Oo dheragga marka la diiday laba xaaladood baa markaa imanayso. Midna waxay noqonaysaa waxa weeye wax waa yara cuneen, laakiin wax markaa weyn may ahayn ya oo kamay dhergin, laakiin wax yar oo markaa luqmad ah waa cuneen, waa laga fahmi karaa. Inaynay waxba cuninna waa aqbali kartaa. Marka labada nooc waa isku jiraan, maraynay waxba cunin iyo maray wax cuneen, laakiin waxa ay cuneen ay tahay wax markaa aan sidaa u badnayn ee wax yar ay tahay. Ya waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam aalu Muxamed inay ka mid yihiin, oo aalu Muxamed marka la sheegaayo inay zawjaadka nebigu sala allahu aleyh wasalam soo gelayaanna waa laga qaadanaya. Laba habeenoo xidhiidha ama saddex habeenoo xidhiidha kama dhergin. Taasi waxay ku tusinaysaa yacni nolosha yacni marka waxa weeye adaygu ku jiro ay ku sugnaayeen, oo aan marka waxa weeye nolol markaa raashinkii iyo wixii ay mutawafir u yihiin inay ahayn, ee wakhtiyada qaarkood raashinka iyo quudka ay waayeen. Wakhtiyada qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam nin yuhuudiyuu ka amaahanayey ee raashin ka amaahanayey, ya nin yuhuudi ah ayuu shaciir ka amaahday oo reeraha siiyo, diriciisiina u rahmay. Markaasaa buu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam isagoo diriciisii uu rahman yahay raashinkaa yar uu rahman yahay. Oo maxaa yacni markaa dadka kale uga amaahan waayey halka uu yuhuudiga ka amaahanayo? Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diidayaa Hadduu muslimiintu ku yidhahdo raashin amaahi, waxay ku odhanayaan dee marka yaa rasuulallah waxba ku amaahin maayo, qaado, waan ku siiyey, waan ku siiye qaado ayay ku odhanayaan. Oo dee waa ka xishoonayaan markaysaa raashin markaa waxaan yani inay markaa amaahiyaan tan noocaasoo kale ah. Marka maadaama hadiyad ahaan ayna iyagu u siinin inuu ixraajiyo oo hadda markaysa markaa sidaa ay u sameeyaan nama doonayo. Waxaa laga yaabaa muslimiinta badankooduba inay isleeyihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam dee waxa weeye waa haystaa markaysa markaa raashin iyo waa iska ladan yahay oo xagga maalka inay sidaaba moodayaan baa laga yaabaa. Yaxsabuhum aljaahilu aghniya'a min altacafuf. Xadiiska 497 dabcadaha qaarkoodna waa 504. Wa can Curwata can Caa'ishata radia allahu canha annaha kaanat taquulu, Curwa wuxuu ka sheegay Caaisha annaha kaanat taquulu, inay Caaisha ahaan jirtay mid tidhaahda: wallaahi Allah baan ku dhaartay, yabna ukhtii, inankii aan habaryarka u ahaayow, inankii walaashay dhashayow. Wa Curwatu bnu Zubayr waa taabici, isagu saxaabi ma aha, laakiin Asmaa binti Abi Bakri baa dhashay. Waa Curwatu bnu Zubayr, waa ina Zubayr, Asmaa baana hooyadii ah. Marka Caaisha waxay u tahay dee habaryar ruma. Waxay tihi: wallaahi Allah baan ku dhaartay, yabna ukhtii, inankii walaashay dhashayow, in kunnaa ay innahu shaaniye kunnaa waxaannu ahaan jirray lananduru qaar eega ila alhilaali, bisha bilashadeeda qaar eegaannu ahaan jirray, suma alhilaali, haddana bisha labaad bilashadeeda qaar eegaannu ahaan jirray, suma alhilaali, haddana bisha saddexaad bilashadeeda qaar eegaannu ahaan jirray. Alaasatu ahilla ama alaasata ahilla ama alaasati ahilla, ay hiya bilahaasi alaasatu ahilla waa 3 bilood weeye oo fii shahrayni, 2 bilood gudahood ku sugan. Ama acnii waxaan u jeedaa alaasata ahilla. Bacdi yidhi xaal baa loo laga dhigayaa oo darafka ayaa markaa noqonaysa xaal bilahaasi kaa'inatan fii alaasati ahilla oo la yidhahdo daraf baa lagu nasbiyey, sidaa marayna waa jiraan. Haddaad nasaqii hore ku waddana, ay ilaa alaasati ahilla, 3 bilood intii ka haataannu eegayno fii shahrayni, 2 bilood gudahooda. Bimacnaa bishu markay bilato bil horaa dhammaatay, tii labaad markay bilato haddana la eego hal bil baa la joogaa, ta saddexaad markay bilato la eegana yadana marka waxa weyaan yani dee bil labaadunbaa ku biirtay. Marka xagga bilashada 3 bilood baa la arkay, laakiin zamanka la joogay wuxuu noqonayaa un dee 2 bilood ayuu noqonayaa, 2 bilood buu noqonayaa. Ya oo midna waxa weye bil aakhirkeed ayaa dee bishii markaa bishii waa bilatay, midna bisha kale markay bilatay bishii kale weli ma dhammaan, awal baa la taagan yahay. Marka waxay tihi saddexdaa bilood baanu saa u eegi jirray, 2 biloodoo soo wareegay oo dhammaystirmay. Wamaa uuqida, yada oo walxaal maa uuqida aan la shidin oo aan la hurin fii abyaati rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, guryaha rasuulka sala allahu alayh wasalam yadaan lagu shidin ama lagu hurin naarun wax dab ah. Labadaa bilood ee dhammayska tiran wax dab ah lagama shidin guryaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa cajiib. Qultu waxaan ku idhi haddaan Curwo ahay, yaa khaalatu, habaryarey, famaa kaana yucayishukum, maxaa markaa ceesh idiin noqonaya waxa ku noolaataan? Tacyiishku wuxuu noqonayaa waxa lagu noolaaduu noqonayaa, yacni cunto maxaa idiin noqonaya macnuhu dhacaya. Acaasha iyo cayasha waa laba maado. Acaasha bimacnaa yani markaa caysh buu yani u noqonayaa, waa maaddadu waa isku midkiin weeye. Tacdiyada marna hamsadii baa lagu gudbiyey, marna waxa weeye tadciifkii. Famaa kaana yuciishukum ama famaa kaana yucayishukum, maxaa caysh idiin noqonaya waxaa ku noolaataanoo cunto idiin noqonaayey? Waxa idin noolaynayey muxuu ahaa? Bimacnaa cunto idiin noqonayey, waxa idin noolaynayey muxuu ahaa? Qaalat waxay tidhi alaswadaani, labada madmadow ayaa waxaanu ku noolaano noo noqonayey, attamru timirtiiyo waalmaa'u biyaha. Ila annahu qad kaana lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam jiiraanu min alansaar. Istisnaagan inqitaac buu noqonayaa, ha yeeshee annahu qad kaana shaniye waxa ahaa lirasuulillahi sala allahu alayh wasalam rasuulka ilaahay u sugnaaday jiiraanun deris oo min al ansaari ansaar ah, dad ansaar oo jiiraan markaa la ah nebiga calayhi salaatu wasalaam baa jiray. Wa kaanat lahu manaa'ix, waxaana u sugnaa neefaf maala baa u sugnaa. Manaa'ixu waa jamcu maniixa, maniixadana waxaa la yidhaahdaa neefka maalka ah.
Yacni neefka mulkigiisa qof baa leh, qofkiibaa qof maaliyey oo yidhi intuu irmaan yahay soo maal oo hayso. Marka maniixa la yidhahdaa mufradkeeda, manaa'ixna waa lagu jamciyaa, oo faciilatun facaa'il. Marka waxaa u sugnaa jiiraanun, deris baa rasuulka u sugnaa calayhi salaatu wasalaam, dad jaar ahoo min al ansaari ansaar ah. Wa kaanat lahum manaa'ixu, waxaa u sugnaaday iyaga dadkaa jiiraankaa manaa'ixu, neefaf maal ah oo bimacnaa la maaliyey oo yacni cid markaa waxa weeye ay tidhi soo maala, intay irmaan yihiin iska maala oo haysta. Wa kaanuu waxay ahaan jireen qolyaha ansaarta ah ee neefafka maalka ah haysta ee la maaliyey, yursiluuna qaar u soo diray ahaan jireen ilaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay qaar u soo diray ahaan jireen, min albaaniha, neefafka maalka caanahooda wax ka mida bay rasuulka sala allahu aleyh wasalam hadiyad ahaan ugu soo diri jireen. Maaha sadaqad ahaan maaha, ila sadaqadu xalaalu maaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadiyad ahaan bay ugu soo diri jireen. Fayasqiina, markaasuuna waraabin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, caanaha uuna siin jiray. Yani caanahana waqtiyada qaarkood ayuuna siin jiray, laakiin shayga caadiga ee la isticmaali jiray muxuu ahaa? Waa timir iyo biyo ayaan labadaa bilood ee soo wareegay aan ku noolay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam guryihiisa in wakhtiyo doora aan dab lagu shidi jirin, yacnii in timira iyo biyo inay isku isticmaali jireen, taasna muddo ay ku noolaayeen. Guri aan dabba lagu shidayn 2 bilood oo soo wareegay oo dhammaystiran, waa shay cajiib ah. Noloshaasa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo zawjaadkii nebiguba ay ku sabrayeen kuna sugnaayeen kuna sabrayeen. Waxaa kaloo ku sugan biyaha iyo timirtu inay nafci badan yihiin. Nin dhakhtari wuxuu igu yidhi timirtu aad bay u nafci badantao u waxtar badantah. Miyaad maqal buu yidhi. Wuxuu horta igu yidhi xabadda timirta ah feerada ku jirta waxay ka badan tahay xabadda kiniinkaee feerada ah, hal xaboo timiraa ka badan buu yidhi. Waa nin dhakhtaro akhsaa'i ah, waa dhintay hadda, Ilahay u naxariisto. Xabad timiraa ka badan buu yidhi. Markaasaan isla xoogaa kulukoosun baa ku jirtaan islaa timirtee. Markaasuu miyaad xadiiska soo adiga maqlay marka waxa weeyaan inuu 2 bilood guriga nebiga sala allahu aleyh wasalam timir iyo biyo mooye wax kale laga isticmaalaya. Jidhku wuxuu u baahan yahay maaha oo keliya marka waxa weeye dee marka waxa kulukoosoo keliya maaha, manaaficdii jidhku u baahnaa wuu ka helayaa. Marka aad baa timirta nafcigeedu u badan yahay. Marka waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku sabray nolosha caynkaas. Zawjaadka nebiga sala allahu alay waslam fadligoodana waa laga qaadanaya inay sidaa nebiga ula sabrayeen oo ugu sugnaayeen. Xadiiska 498, wa can Abi Saciidin almaqburiyi, can Abi Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu mara biqawmin bayna aydiihim shaatun masliya. Abi Saciidin almaqburi taabicigaasi wuxuu ka soo wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra, annahu mara, in Abu Hurayra damiirka annahu wuxuu u noqonayaa Abu Hurayre u noqonaya. Mara wuxuu soo maray biqawmin, qola ayuu soo maray ama rag buu soo maray, bayna aydiihim hortooda uu ku sugan yahay shaatun neef uu ku sugan yahay, neefkaasoo masliyatun la solay oo la dubay, yani neef hilibkiisii la dubay ayaa hortooda ku sugnaa. Fa dacawhu, markaasay Abu Hurayre u yeedheen, damiirka haadu Abu Hurayre u noqonaya, Abu Hurayre u yeedheen. Fa abaa, waa diiday Abu Hurayra an ya'kula, inuu wax ka cuno waa diidey. Wa qaala wuxuu ihi kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ihi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu ka baxay, rasuulkii Ilaahay waa ka baxay min addunya, adduunyada wuu ka baxay oo yacni waa dhintay, waa geeriyooday. Walam yashbac, wuxuu adduunyada ka baxay walxaal lam yashbac aanu dhergin min khubsi shaciir, yacnii kimis heed laga sameeyey isagaan ka dhergin ayuu adduunyada ka baxay oo ka tegey. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Masliyatun bifatxilmiimi waxay ku sugan tahay miimka kordhigiisa, ay mashwiyatun la dubay ama la solay. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa isla macnihii hore ayuu sheegayaa oo inuu Abu Hurayra sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inaan markaa kimis shaciir laga sameeyey inaanu ka dhergin. Axaadiistii hore waxaynu ku soo aragnay laba habeenoo xidhiidha iyo saddex habeenoo xidhiidha iyo ayay sheegayeen. Abu Hurayra macno ka caamsan baabuu sheegayaa, wuxuu leeyahay dee asaalatanba kama dherginba. Marka xataa waxaa soo gelaysa inaanu maalin qura xataa ka dhergin, ya yacni markaa saasaa soo gelaysa. Laakiin hadalka hore ma khilaafsanoo, hadalka hore waxay yidhaahdeen maa shabica aalu Muxammadin. Marka waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood Dee in zawjaadka nebigu sala allahu aleyh wasalam ay dhergi jireen waa dhici karta, waa aqbali karta, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam marnaba kama dhergin, yacni min khubsi shaciir. Cuntadiisu nebiga waa yaray, yacni markaa cuntada wax yar buu markaa ka qaadi jiray, wakhtiyo badanna waa gaajoon jiray. Ruuxuna marka waxa weeye inuu marna gaajoodo marna waxa weeye wax cuno way fiican tahay. Qofka hadduu gaajoonba waaye mar walba dee uu wax iska cunayo, caafimaadkiisu xataa khatar buu ku jiraa. Ya waxyaalaha markaysaga xanuunnadu u farabateen waxaa ka mida cuntada badan. Waxa la haddii la weydiin lahaa dadka markaa xabaalaha ku jiro la odhan lahaa maxaa u dhimateen, badankoodu waxay odhan lahaayeen calooshaan u dhimana. Cuntadaa badane laysku gurayaa yacni caafimaadka qofka waxbay yeelaysaa. Yani waxyaalahan markaa la odhanaayo, yani markaa waxan baa ku dhacay, macaan baa ku dhacay, waxanaa ku dhacay, yani waxa weeye khalalada noocaasaa ku yimi, waxan baa fadhiistay, yacni marka waxa weeye cuntooyinka badan baa ka mida waxyaalaha sababaya. Waxyaalaha sababaya cuntooyinka badan ayaa ka mid a. Iminka macaanka dadka dee aadka u gaajoodaa sida badan macaan kuma dhaco. Yacni ganaca ama binkariyas bahalkana yidhaahdaan, af Soomaaliya ganac baa male la yidhahdaa, ee soo daaya dheecaanka marka waxa yani burburinaya sonkorta waxaanu qofku u baahnayn. Hadduu gaajo badan qofku markaysagaa uu ku sugan yahay oo waqtiyada qaarkood 18 saacadood oo kale uu gaajoodo, dardar fiican buu qaadanayaa. Yani waxa weeye awooddiisu siday markaa u shaqaynayso dardar aad u fiican buu qaadanaya. Laakiin mar walba haddii uun isagoo tii hore la ildaran laga dul keeno oo laga dul keeno oo laga dul keeno, marka dambe waa daalaya. Ya yani waxa waqtiyada qaarkood qofku inuu gaajoodo oo 18 saacadood aanu waxba cunin, jidhka manaafic fara badan bay u leedahay, waxtar fara badan ayay jidhka u leedahay. Waayahay xadiiska 499. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaal lam ya'kul inabiyu sala allahu alayh wasalam calaa khiwaanin xataa maat. Anas waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ma cunin calaa khiwaanin, yacni xeedho kuma cunin, xataa maata ilaa uu dhintay. Wamaa akala ma cunin nabigu calayhi salaatu wasalaam khubsan, kimis ma cunin, muraqaqan la jilciyeyna ma cunin, xataa maata ilaa uu dhintay. Kimis adag buu cuni jiray, laakiin cuntooyinka aadka u dibicsanaya sida markaa kimista aadka loo jilciyey iyo nebigu ma cunin calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale u sugnaatay waxaa ku sugnayd, Bukhaari u sugnayd, walaa ra'aa shaatan samiitan bicaynihi qat. Walaa ra'aa ma arkin nebigu calayhi salaatu wasalaam shaatan neef adhiyo samiitan la moofeeyey bicaynihi indhihiisa kuma arag qad weligii. Samiidka waxaa la yidhaahdaa waa neefka oo markaa waxaweye haraggiisii lagu moofeeyo. Waxaa la samaynayaa yacni markaa dhogortiiyo wixii o dhan baa laga suulinayaa, dabeedna markaysa markaa waxaa yani waxaa la samaynayaa yacni wixii baa marka waxaa lagu xidhayaa haragga, haraggaa lagu xidhaya, dabeedna waa la moofaynaya, moofadaasaa lagu gelinaya, dabeedna markaasuu isku bislaanayaa, dabeedna wuxuu noqonayaa dhayluu noqonaya, mululukh ah ayuu noqonaya. Marka moofada noocaasee sidaa loo moofeeyeyna maba aragba, iska daa inuu cunee maba aragba. Waxay ku tusinaysaa waxa weeye yacni xaaladda ay ku sugnaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ayay tilmaamaysa. Waxay ku dadaalayeen aakhiray doonayeen, una camalfalayeen, kuna dadaalayeen. Cuntooyinka dad ku tafanunay oo markaysaa markaa waxaweyan yani khubaro ku noqday, ya siday calool uga shaqaynayeen may ahayn. Xadiiska 500, dabcadaha qaarkoodna waa 507. Wa can Nucmaan bni Bashiir radia allaahu canhuma qaala wuxuu uhi laqad ra'aytu nabiyakum sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi waxaan arkay nebigiinnii calayhi asalaatu wasalaam ayaan arkay, wamaa yajidu min addaqali maa yamla'u bihi batnah, isaga oo walxaal maa yajidu aanu helaynin min addaqali timirta markaa nooceeda caamida ah, timirta xun waxaa la caami, timirta caamida aanu ka helayn, maa yamla'u bihi batnahu wuxuu calooshiisa ka buuxiyo aanu ka helaynin ayaan arkay. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey, horena waa u soo marray. Addaqalu tamrun radii, waa timirta xun, waa timirta caamida aynu dhahno. Marka laynoo sheegay inay timir iyo biyo cuni jireen oo ay markaa guryaha nebiga calayhi salaatu wasalaam laga cuni jiray, macnaheedu ma aha inay timirta qudheeda ka haqablaayeen maaha, timirta lafteeda inay ka haqablaayeen maaha. Waxaa xadiiskan tilmaamayaa Iska daa noocyada timirtee wanaagsan iskaba daaye, noocyadeeda liita ee caamida la yidhaahdo wuxuu calooshiisa ka buuxiye ma heli jirin. Ya taasina waxay ku tusinaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam zuhdigu ku sugnaa iyo waxaweeye gaajadu soo maray. Xadiiska 501, dabcadaha qaarkoodna waa 508 eh. Wa can Sahli bni Sacdin radia allahu canhu qaala maa ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam annaqiya min xiina ibtacasahu allahu tacaala xataa qabadahu allahu tacaala. Sahl ibnu Sacdin Asaacidi waxau yidhi maa ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam ma arkin annaqiya, kimista cad ee saafiga ah ma arkin, min xiina ibtacasahu laga soo bilaabo markuu Allah soo diray nebiga uu soo diray allaahu Allah tacaala korreeye, markaa laga soo bilaabo xataa qabadahu allahu tacaala, ilaa Ilaahay oofsaday oo uu nafta ka qabtay. Intaasoo dhan kimista cad ee saafiga ah ma arkin. Fa qiila lahu, waxaa lagu yidhi Sahlu bnu Sacdin, hal kaana lakum fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam manaakhil? Hal kaana lakum ma idiin sugnayd fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, manaakhilu, wakhtigii rasuulka sala allahu alayh wasalam masaf ma lahaydeen aa wax ku kala huftaan oo ku kala haadisaan? Qaala wuxuu idhi maa ra'aa rasuululahi sala allahu alayh wasalam munkhulan, rasuulkii Ilaahay ma arkin masaf wax lagu kala haadiyeba ma arkin, min xiina ibtacasahu allahu tacaala, laga soo bilaabo markuu Allah soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam, damiirka haaduu nebigu u noqonaya, xataa qabadahu allahu tacaala, ilaa Ilaahay oofsaday oo uu qabtay. Waxaa loo jeedaa yacni Ilaahay oofsaday oo nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam laga soo gaadhayo. Fa qiila lahu, waxaa lagu yidhi kayfa kuntum ta'kuluuna ashaciira hayra mankhuul? Waxaa lagu yidhi sidaa ahaan jirteen qaar u cuna heedda hayra mankhuulin, iyadoo aan la kala hufin, sidaa u cuni jirteen. Qaala wuxuu yidhi kunnaa natxanuhu, wuxuu yidhi waanu midximin jirray oo burburin jirray, wa nanfukhuhu, dabeedna waa afuufi jirray, fa yatiiru maa taar, wixii duulaa duuli jiray. Markaannu afuufno wixii duula ayaa duuli jiray, wamaa baqiya sarraynaah, wixii soo hadhana waa qoyn jirray buuhi. Dabeedna markaasuunbaa sidaa lagu xashi jiray. Ya dee markaana waxaa isla duulayaa ma aha intii markaa waxa qashinka noqonayso keliya, wixii duulaa duuli jiray buui, wixii soo hadhana waanu qoyn jiray buui. Wamaa baqiya sarraynaahu waa qoyn jiray. Athara waa qoyaankii weeyaan. Rawaahu albukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Qawluhu annaqiyu, annaqiyu uu yidhi huwa bifatxi nuuni, wuxuu ku sugan yahay nuunka kordhigiisa, wa kasrilqaafi qaafka hoos dhiggiisa, wa tashdiidiliyaa'i iyo ya'da shaditaankeeda ay shadan tahay. Wa huwa alkhubsu, waa kimista alxuwaara cad, wa huwa darmaku, darmakna waa la yidhahdaa, waa kimista cuun cad baa loo jeedaa. Xuwaara maxaa loo yidhi? Yacni marka waxa weeye waa maa xuwira, waa la caddeeyey, ya waa mid cad oo la caddeeyey. Xuuralciinta iyo adiga garanaya in maadadaas ay tahay. Qawluhu sarraynaahu, hadalkiisa uu yidhi sarraynaahu, marka darmak iyo yani markaa annaqiyu waa isla macni weeye. Sarraynaahu hadalkuu yidhi huwa bisaa'in musallasa, wuxuu ku sugan yahay saddex dhibcood la saddex dhibceeyo, saddex dhibcood loo yeelay. Suma raa'in, dabeedna waxaa markaa ku jirto ku sii xigtaa ra mushadadatin la shaday. Suma yaa'in, dabeedna ya baa ku xiga musannaatin min taxti, yacni xagga hoose marka waxa yani laba dhibcood looga yeelay. Suma nuunin, dabeedna nuun baa ku sii xiga. Ay ballalnaahu waa qoynay, wa cajannaahu waa xashnay, waa qoynay, dabeedna wa cajannaahu, yacni marka waa tan walaaqistana waa noqon kartaa, markiise waa qooshnay, yacni in sidii laxooxoo kale loogu talagalay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii yacni cuntada marka waxa weeye waxyaalaha lagu hufa iyo waxyaalahaas iyo masafaha iyo inaynay markaa jirin. Cuntada marka waxa weeye aadka loo saafigareeyeyna inaynay haysanba ayaa markaa laga qaadanaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aanu cuninna arkinna. Xadiiska 502, dabcadaha qaarkoodna waa 509 e. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala kharaja rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam daata yowmin aw leylatin. Abu Hurayra waxa uu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam baa soo baxay daata yowmin, Maalin gudaheed buu soo baxay. Aw leylatin, ama habeen gudihii ayuu soo baxay. Yacni wakhti maalinuu saaxiib ah. Culamada qaarkood waxay yahaan daata waa masiido, waxaa macnuhu u dhacayaa un fii yowmin, maalin gudaheed buu soo baxay. Aw leylatin, ama habeen gudihii ayuu soo baxay. Fa idaa huwa biabi Bakrin wa Cumar radia allaahu canhuma, waaba isagii oo marka ay ku kadiyeen Abubakar iyo Cumar. Fa idaa huwa, waaba isagii oo biabi Bakrin wa Cumar, Abibakar iyo Cumar marka waxa weeye uu la kulmay oo bimacnaa uu ku kadiyeen. Fa qaala wuxuu uhi: maa akhrajakumaa min buyuutikumaa haadihi asaaca? Nabiga ku odhanaya calayhi asalaatu wasalaam: maa akhrajakumaa, maxaa idinka soo bixiyo o idinka soo saaray, min buyuutikumaa, guryihiinnii maxaa idinka soo saaray, haadihi saacata, wakhtigan maxaa idinka soo saaray guryihiinnii? Qaala waxay yidhaahdeen: aljuucu yaa rasuula Allah, gaajaa naga soo saartay rasuulkii Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu idhi: wa ana anigana waaladii nafsii biyadii, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahaye, la akhrajanii, waxa iga soo saaray, alladii kii akhrajakumaa idinka soo saaray ayaa ana iga soo saaray gurigii. Quumaa, kaca, ayuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, soo kaca. Faqaamaa macahu, way la kaceen nebiga calayhi salaatu wasalaam, way raaceen. Fa ataa, nebigu wuxuu u tegey calayhi salaatu wasalaam oo gaadhay rajulan nin min al ansaari, ansaarta ka mid ah, yacni gurigiisii, yacni guriga ninka ansaarta ka mida ayuu tegey. Fa idaa huwa laysa fii beytihi, macnaa isagu u qasday inuu u tago ninka ansaarta ah. Fa idaa huwa, waaba isagii oo ninkaasi ansaarta ahaa, ansaar ka mid ahaa, laysa fii beytihi, gurigiisii aanu ku sugnayn uu ka maqan yahay. Falammaa ra'athu almar'atu, markay qofkii dumar ahayd aragtay ninkaa ooridiisii, zawjadiisii markay aragtay rasuulka sala allahu alayh wasalam, qaalat waxay tidhi: marxaban, yacni soo dhowow, waxaad la kulantay markaysagaa waxaan yacni meel waasicoo ballaadhan baad la kulantay, soo dhowow. Wa ahlan, ay wasaadafta ahlan, ehelna waad ku beegantay, cid ehelkaagii ah ayaad ku beegantay. Fa qaala laha, wuxuu ku yidhi yada rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu ku yidhi: ayna fulaanun, hebel xagguu jiraa? Qaalat waxay tidhi: dahaba, waa tegey, yastacdibu lana almaa'a, biyo macaan yacni markaa xaaluu noo doonaayo ayuu markaa tegey oo doonay. Id jaa'a alansaariyu, ama dahaba la yidhahdo bimacnaa qasadaa loo jeedaa, wa dahaba bimacnaa qasada waa loo isticmaalaa, ya qasada waa loo isticmaalaa. Dahaba waa doonay, yastacdibu lana almaa'a, ay an yastacdiba lana almaa'a, inuu biyo markaa macaan noo raadiyo oo noo doono ayuu markaa waxa weeye saasuu doonay. Id jaaa alansaariyu, waxay sidaa tidhi id jaa'a, waaba isagii oo yimi, alansaariyu, ansaarigii markaa uu yimi, ansaarigii ninkii ansaarta ahaa uu yimi, ansaariga ahaa. Fa nadara ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu eegay rasuulka sala allahu alayh wasalam wa saaxibayhi, labadiisa saaxiib Abubakar iyo Cumar ayuu dheehday oo arkay. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, mahadi Allah bay u sugnaatay, Ilaahay baa mahadsan. Maa axadun alyawma akrama adyaafan minii, maa axadun qof ma aha, alyawma maantadan, akrama minii mid iga sharaf badan, adyaafan xagga martida minii aniga. Cid marti iga sharaf badan maanta haysataa ma jirto. Anaa maanta markaa cid marti haysataa ugu sharaf badan oo martideedu ugu sharaf badan tahay, waayo waa rasuulkii labadiisii saaxiib, waa rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo labadiisii saaxiiba saxaabada ugu fadliga badnaa. Faintalaqa, ninkii waa tegey, oo fa jaa'ahum, wuxuu u keenay bicidqin fiihi busrun wa tamrun wa rutab, yacnii laan timira ayuu u keenay oo uu ku sugan yahay noocyo timiroo kala duwan. Maraatibtii ay maraysay mid waa busri, midna waa timir bay noqotay, midna rutab bay weli tahay. Yacnii intaasoo dhan baa ku wada sugan. Timirtu maraatib bay martaayo, marka ugu horraysay soo bidhiiqdo dalci baa la yidhaahdaa. Waxaa ku xigtaa markaysa markaa khalaal baa ku xiga martabada labaad, martabada saddexaad balax baa ku xiga, martabada afraad busri bay noqotaa, martabada shanaad rutab bay noqotaa, martabada lixaad tamri bay noqotaa. Marka saddexdii martabe ee dambe ee busri iyo rutab iyo tamri ayaa mid walba ay ku sugan yihiin, oo isku xilliba inay soo bixine way soo kala dambeed baxday, markaasay noqotay maraatibta. Fa qaala wuxuu idhi ninkii ansaariga ahaa: kuluu, cuna, timirtan sii cuna iyo rutabkan. Wa akhada almudyata, Wa akhada wuxuu qaatay almudyata, midida ayuu qaatay. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam: iyaaka walxaluuba, waxaan kaaga digayaa neef irmaan inaad qasho. Ya yani waxaan kaaga digayaa inaad neef irmaan qasho ayaan kaaga digayaa. Fadabaxa lahum, neef buu soo qalay oo uu soo farsameeyey oo u keenay. Fa akaluu min ashaati, neefkii bay ka cuneen wax ka mida. Wa min dalika alcidqi, laantimireedkaasna timirtii iyo rutabkii ku yaallay wax ka mida iyadana cuneen. Wa sharibuu, waana cabbeen. Falammaa an shabicuu, markay dhergeen, wa rawuu, ay cokonaadeen. Rawiya yarwaa, waa cokonaado, bimacnaa haraadkii iyo oonkii baa ka ba'ay weeye. Rawiya yarwa, rawuu baad odhanaysaa, rawow maaha. Ila waxa weeye markaa waa kasraysnaa waawga markii hore. Marka dee waxa weeye marka xarafka cillo go'o, waawu damiirna la kulmo, waa in haddaba la godaa. Wadmumu xatman in yakun daa kasri ka qawlina raduu bikulli yusri. Waa qalad. Marka hore maaddadu waxay tahay rawiya yarwaa. Rawaa haddii la waa soo wariyey weeye, laakiin rawiya haddii la yidhaahdo waa cokonaado, haraadkiibaa ka ba'ay, waa diddu catisha, waa haraaday. Haddamaarta haraadkii ayuu ku liddiyahay, haraadkii baa ka ba'a laga tilmaamaya. Rawiya yarwaa. Falamaa an shabicuu, ay falamaa shabicuu, markay dhergeen, anta waa masiida litawkiid, warawuu, ay cokanaadeen oo bimacnaa oonkii haraadkii ka ba'ay. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, jawaabtii lamaa wataa, rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi liabi Bakrin wa Cumara, Abi Bakr iyo Cumar wuxuu ku yidhi radia allahu canhuma: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugantahan ku dhaarto Allah ahe, latus'alunna, laydin weydiiye oo laydin weydiiye oo laydin weydiiye, can hada annaciimi, naciimkan kan ah iyo nicmadan laydin su'aale, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Akhrajakum min buyuutikum aljuuc, waxaa idinka soo saaray guryihiinnii aljuucu, gaajaa idinka soo saartay. Aniga wuxuu ii dabdiyey biyuutikum, ya idinkana muxuu idin xarakeeyey? Buyuutikum. Labaduba waa saxiix. Qur'aankana labadaba waa la akhriyey. In bacda la hoos dhigo, ya biyuut iyo buyuut, shiyuukh iyo shuyuukh, waa laba qiraa'o sabci ah. Akhrajakum, waxaa idinka soo saaray, min buyuutikum, guryihiinni waxaa idinka soo bixiyey aljuucu, gaajo. Suma lam tarjicuu, intaa dabadeed maydaan noqonin, xataa asaabakum hada annaciim, ilaa naciimkan idin haleelay. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Qowluhaa, hadalkeeda ay tidhi qofkii dumar ahayd, yastacdibu ay yatlubu alma'a alcadba, wuxuu noo raadinayo noo doonayay biyo macaan. Wa huwa atayibu, waa biyaha wanaagsan weeye. Biyo waxaa jira dee biyo markaysaga aan macaanayn oo dee markaa wiyeer ah ama qadhaadh ah amaba dhanaan ah ayaa jira. Waalcidqu, cidqiguna bikasrilcayni wuxuu ku sugan yahay caynka hoos dhiggiisa, wa iskaanidaali, iyo daalka reebitaankiisa, daalkaasoo almucjamati, tii markaa dhibicda lahayd ah. Wa hiya alkibaasatu, waxa weeye waa laanta weeye. Wa hiya algusnu, kibaasada uu kuusii fasiray markii hore hariib buu hariib kuugu fasiraye, wa hiya algusnu ta dambaa kuusii caddaynaysa, waa laantimireedka weeye. Waalmudyatu, mudyaduna bidammilmiimi waxay ku sugan tahay miimka godaalkiisa, wa kasriha iyo hoos dhiggiisa. Midyah iyo mudyah labadaba waa layahay. Iyo sikiin waa midida weeye. Innagu tii mididii baynu soo qaadannayo, laakiin in yar baynu taxriifino bedelle. Waalxaluubu, xaluubna daatu laban, waa neefka caanaha leh ee irmaan. Wasu'aalu can hada annaciimi, weydiinta naciimkan la weydiinayaana su'aalu tacdiidi nicam, nicmooyinka tirinta la tirinaayo weydiin la weydiinayo weeye, oo nicmooyinkii la xasuusinayo. Laa su'aalu tawbiikhin wa tacdiib, yacni markaa su'aal canaan iyo yacni markaa dhibaatayn iyo cadaabis ku saabsan ma aha. Ee waxa weeye waa su'aal nicmadii loo tirinayo, nicamka Ilaahay ugu nicmeeyey loo tirinaayo, loo sheegayo oo la xasuusinayo weeyaan. Mid marka waxa weeye lagu dhibayo oo lagu canaananayo ma aha ama lagu cadaabayo. Wallahu aclam. Wa hada alansaariyu, ninka ansaariga, alladii kaasoo atowhu ay u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisa saaxiib ay u yimaadeen, huwa Abulhaysami, Abulhaysam baa la odhan jiray, ibnu Tayihaan, Abulhaysam ibnu Tayihaan baa la odhan jiray, radia allaahu canhu. Kada ja'a mubayanan, sidaasuu ku yimi xaal lagu caddeeyey fii riwaayati Tirmidiy, riwaayadda Tirmidi.
Iyo waghayrihi riwaayaat kaleba iyo cidaan Tirmidi ahayn riwaayaadkoodaba sidaas ayuu marka ugu yimi. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in gurigiisii gaaja ka soo saartay, wakadalika Abubakar iyo Cumarna in guryahoodii gaaja ka soo saartay ayaa laga qaadanayaa. Marka taasna waxay ku tusinaysaa xaaladda siday ku sugnaayeen iyo dhibta markaysaga ay ku jireen ayay marka ku tusinaysaa. Sidaas aawadeed qofka markaa adduunyada in loogu barwaaqeeyo oo xoolo badan iyo haninimo uu helaa ma aha markaysaga fadiilo markaysaga yacni diin ahaan uu fadli badan yahay kama tarjamayso. Waxaa dhici karta mid walba isagoo waxaway diin ahaan liita, xagga tadayunkiisii liito, ayaa waxaa dhici karta markaysaga adduunyada in loo ballaariyo. Waana dhici kartaa in adduunyadii loo ballaariyo isagoo tadayunkiisi fiican yahay oo uu wanaagsan yahayna waa dhici kartaa. Maaha kii maal badan helaa ilaaba ilaa inuu xun yahay ma aha. Ee waxa weeye dee waa imtixaanun maalkii weeyi. Laakiin hadduu maal badan leeyahay maaha ilaaba ilaa waa wanaagsan yahay maaha, yacni ama ilaaba ilaa Ilaahay waa jecel yahay maaha. Dad fara badanoo dee aanu Ilaahay jeclayn oo adduunyada u waasiciyey baa jira. Dad badanoo uu jecel yahay oo adduunyadii lagu cidhiidhiyey ayaa jira, iyo maalkii yacni lagu cidhiidhiyey oo dee markaysaga gaajoonayey oo harraadayey oo dhibaatoonayey. Yacni taasna ay tahay waxa weeye fadligooda, yacni markay way ku sabrayeen, yacni dabeedna fadiilo iyo darajaad ayay markaa ku helayeen. Fawaa'idda laga qaadanaya waxaa ka mid a qofka dumar ah in ninkeedu ka maqan yahay inay dhici karto inay raggii soo dhowayso, in lala khitaabo, kullu dalika inay dhici karto, laakiin khalwo ma jirto, khalwo ma jirto. May samayn nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ka tagaan maadaamay ogaadeen inaan markaa aanu joogin ninkii. Fawaa'idda kale laga qaadanaya maxaa ka mid ah, Cabdiqaadir? Nicmooyinka la isweydiinayo, latus'alunna can hada anaciim, waa laydin weydiin doonaa naciimkan. Naciimkiina waa maxay? Markii hore gaajo ayaa haleeshay, xaaladii dambena dheriggaa, yacni cuntada la siiyey ee ka dhergeen ayuu tilmaamaya in la su'aalayo. Laakiin su'aashaasi ma aha su'aala tacdiibin wa tawbiikh, su'aal lagu cadaabayo oo lagu canaanayo ma aha. Waa su'aal yacni la xasuusinayo noocaas weeye. Fawaa'idda kale maxaa ka mid ah? Ta irmaan inaan la qalayn. Maa sha Allah, baaraka allah fiikum, jazakum allah khayran. Xadiiska 503, dabcadaha qaarkoodna waa 510. Wa can Khaalid ibni Cumayrin Alcadawiyi, Khaalid ibni Cumayr waxa uu ka soo wariyey Muslim, qaala inuu yidhi: khatabanaa, waxaa noo khudbadeeyey Cutbatu bnu Ghaswaan. Saxaabiga Cutbatu bnu Ghaswaan la yidhahdaa noo khudbadeeyey. Wa kaana amiiran cala albasra, cala albisra iyo cala albasra labadaba la odhan karaa, ba'da la hoos dhigo ama la kordhigo. Basre ayaanu amiir ka ahaa wakhtigaa uu khudbadaynayo. Faxamida allaha, Allah buu mahadiyey, wa asnaa calayhi, Allah waa ammaanay. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa dabadeed miyaa, fa ina addunyaa aadanat bisurmin wa wallat xaddaa. Fa ina addunyaa, adduunyadu, aadanat, way ogeysiisay, bisurmin, go'itaan ay go'ayso oo bimacnaa ay tegayso ayay ogeysiisay, yacnii inay ogeysiisay oo adduunyadii waa tegaysaa. Wa wallat, waa jeesatay, xaddaa'a, xaalay degdegaysana waa jeesatay, xaddaa'a, xaalay degdegaysana waa jeesatay. Qariibku kollay inagu fasiri doonaa surmiga iyo xadaabe iyo subaababe. Walam yabqa, ma hadhin, minha, adduunyada kama hadhin, ilaa subaaba, in yar oo diniina mooyaane wax kale kama hadhin. Ka subaabati alinaa, yacni in yar mooyaane wax kale kama hadhin, oo ka subaabati alinaa, diniinka weelkaoo kale la mida. Yacni weelka marka biyaha laga shubo ama caanaha iyo waxa ku jira laga shubo, in yaroo diniina gunta isugu tagto aad u yar, intaasaa waxaa laga tilmaamayaa subaabada looga jeeda. Intaa yaree diniinka ahoo yatasaabuhaa uu urursanayo oo diniinsanayo saaxibuhaa, ka u saaxiibka ahi. Wa innakum muntaqiluuna minha ilaa daarin laa zawaala laha. Wa innakum, idinku, muntaqiluuna, waa guuraysaan, minhaa, adduunyada ayaa ka guuraysaan, ilaa daarin, daar baa u guuri doontaan, daartaasoo laa zawaala laha, wax markaa tegitaana aan lahayn, daaraan guuritaan lahayn. Zaala yazuulu waxaa loo isticmaalaa taxawulkaa loo isticmaalaa, waa geediga ama waa guuritaanka. Zaala yazaalu iyadu waa ka duwantaho shayga markaysa markaa dee baabi'iisa loo isticmaalaa, laakiin zaala yazuulu waa taxawulkii weeye. Wa inakum, idinku, muntaqiluuna, waa guuraysaan, minha, daartan adduunyaa ka guuraysaan, ilaa daarin, daar baa u guuraysaan, daartaasoo laa zawaala laha, wax guuritaana aan lahayn.
Daar aan markaa guuritaan lahayn oo lagu nagaanayo ayaa u guuraysaan. Faintaqiluu bikhayri maa bixadratikum, fantaqiluu guura, bikhayri maa kii waxa ugu wanaagsan la guura, bikhayri maa kii waxa ugu wanaagsan la guura, bixadratikum agtiinna ku sugan. Waxa haysataan waxa ugu wanaagsan la guura. Bimacnaa waxaa loo jeedaa haddii maalkaa haysataan waxa ugu wanaagsan aad baxsataan, dee waxa aakhira ula guuraysaanoo waa wax idinka horreeya. Laakiin haddaad dee kaydsataan ama markaysaga iska cuntaan, dee lamaydaan guurin, adduunyadii baa kaga tagteen, waa fanaa. Ya waatuu Allah yidhi maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqa. Wixii agtiinna ahi waa baaba'aya, waxa Allah agtiisina waa hadhayaan. Marka dee haddii la sadaqadaysto waa lala guuray oo waa la hormarsaday, yacni waxa weeye aakhira loola guuray. Laakiin haddii la cunay ama markaa la yska dibdhigay lalama guurin, adduunyadii baa lagaga tegey ama ay ku baaba'day. Fantaqiluu guura bikhayrin maa kii waxa ugu wanaagsan la guura, baadu waa tacdiyo, bixadratikum agtiinna ku sugnaaday. Adduunyada waxaa ku haysataan ugu wanaagsan aakhira ula guura. Fa innahu qad dukira lana ana alxajara yulqaa min shafiiri jahannama fayahwi fiiha 70 caama. Fa innahu sha'niye arrinku qad dukira lana xaqiiqee waxaa naloo sheegay ana alxajara in dhagax yulqaa la tuuraayo min shafiiri jahannam, jahannamo dacalkeeda in laga tuurayo. Dhagax baa jahannamo dacalkeeda laga tuurayaa, mintu waa ibtidaa'u alghaaya. Fa yahwii waa hoobanaya. Yahwaa iyo yahwii baa kala duwan. Hawaa yahwii waa hoobashada, hawiya yahwaana waa jacaylka. Hawiya yahwaa hawan waa jacaylka, waa baabu farixa. Laakiin hawaa yahwii huwiyan iyo hawiyan iyadu waa hoobashada weeye. Fajcal af'idatan min annaasi tahwii ilayhim. Halad waxa in lagu fasiro tahwi way jeclaanaysaa in lagu fasiraa waa halad. Tahwi way hoobanaysaa weeye, kaannahu sidaa marka waxa yani markaa uu soo hoobanaya. Qira'a shaaday mala akhriyeen ee tahwa. Fa yahwii fiiha wuxuu ku hoobanayaa dhagaxaasi jahannamo gudaheeda 70 caaman, ay qadra 70 caaman, 70 sano qadarkood buu ku hoobanaya. Yacni qiyaas 70 sano ah ayuu dhagaxaasi sii hoobanayaa, hoos u sii socdaa. Laa yudriku laha qacran. Wuxuu toddobaatanka qadarkaa 70-ka sana ah wuxuu sii hoobanayaa ee hoos u sii socdaa. Xaal laa yudriku aanu haleelayn laha naarta aanu u haleelayn qacran wax guna aanu u gaadhayn, oo guntii naarta intaa gaadhi maayo. 70-kaa sano gudahooda gaadhi maayo. Axaadiista qaarkood baa ku soo aroortay yacni gunta jahannama inay markaysa markaa qadar 70 dayrooda in loo socdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisoo wada jooga ayaa sanqadh maqlay. Markaasuu sanqadhaa aa maqasheen waa dhagax jahannamo lagu tuuray oo 70 sano sii socday, 70 dayrood hadda ayuu guntii gaadhay. Marka 70-ka sano gudahooda ma gaadhaayo gunta markaa naarta gaadhi maayo, intaana waa sii socdaa. Waa la garanayaa dhagaxu siduu u degdegayo markuu meel sare ka soo dhaco oo hoos uu socdo, dee waxa weeye si aad u degdeg badan buu u dheereeyaa. Haddana maca daalik intay markaa ka qabto gunteedu ay aad u fog tahay, baaxaddeedu ay u weyn tahay, muddada intaa la eeg gunta kuma gaadhaayo, gunta naarta ku gaadhi maayo. Wallaahi Allah baan ku dhaartay latumla'anna la buuxiye oo la buuxiye oo la buuxiye. Afacajibtum miyaa yaabteen baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaqad dukira lana waxaa naloo sheegay ana maa bayna misraacayni min masaariici aljanna. Xaggii naarta markuu ka warramo xaggii jannadana ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Ya xaggii jannadana ka warramaya. Bididdiha tatabayanu alashyaa'u, yucrafu shayu bididdih, shayga lidkiisaa lagu garta. Walaqad dukira lana, Allah baan ku dhaartay xaqiiqe ee dukira lana waxaa naloo sheegay ana maa bayna misraacayni, in laba fardadood dhexdood oo min masaariici aljannati fardadaha jannada ka mida. Albaabku markuu ka kooban yahay laba qaybood ama laba fardadood, mid walba misraac baa la yidhaahdaa, misraacay albaab baa la yidhahdaa, labada markaa waxa weye fardadoodee albaabka. Ya taas wey. Waxaa naloo sheegay in markaa labada fardadood ay u dhaxayso, bimacnaa marka la furo, min masaariici aljannati oo albaabada jannada fardadahooda ka mida, ay min masaariici abwaabi aljanna, masiiratu 40 caama, yacni 40 sano qadar la socdo, masaafo la socdo, yacni inay markaa yani markaa u sugantay masaafo 40 sano la socdo.
Albaabada jannadu aad bay u ballaadhan yihiinoo labada fardadoodee markaa jannada marka la furo albaab albaabadeeda ka mida inta uu ballaar ka qabo masaafo 40 sano la socdo ayaa markaysa markaa ay leegyihiin. Waa cajiib. Oo haddii albaabkii intaa la egyahay, jannadii markaa intay la egto. Walaya'tiyanna, Allah baan ku dhaartay, laya'tiyanna yimaadee oo yimaadee oo yimaadee calayha jannada markaa albaabadeeda yowmun maalin u timaadee, wa huwa kadiidun, isaga oo walxaal huwa albaabku kadiidun markaa u buuxo, min azixaami cidhidhi daraaddeed buu la buuxaa. Albaabada markaa caynkaasee 40-ka sano masaafadeedu u leegtahay ballaarhkiisu, haddana waxa weeye dadka gelayaa siday u badnaanayso albaabadaasi way buuxsamayaan cidhidhi daraaddeed, cidhidhi daraaddeed bay buuxsamayaan khalqiga maraaya albaabkaasee jannada markaysa markaa ku qulqulaya daraaddeed. Wa huwa kadiidun isagoo buuxa min azixaami, ay min ajli azixaam, yacni markaa cidhidhiga daraaddeed la iscidhidhiyaayo oo albaabka laysku cidhiidhiyaayo aawadeed buu la buuxa. Walaqad ra'aytunii, Allah baan ku dhaartay xaqiiqee waxaan is arkay. Waxaa odhanaya Cutbatu bnu Ghaswaan baa odhanaya, saabica sabcatin, toddoba xaalaan ku toddoba ahay baan is arkay oo aan toddoba toddobaynayo maca rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi la jirkiisa. Bimacnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu toddoba saxaabo ah ayaanu nebiga kula joognay, anna kii toddobaad baan ahaa buuri ee toddobaynayay. Maa lanaa dacaamun ilaa waraqu shajar, waxaanu sidaa ahayno nebiga markaa aan wehelinnay. Maa lanaa xaalaan noo sugnayn tacaamun cunta aynay noo sugnayn ilaa waraqu shajari, dhirta markaa caleenteeda mooyaane wax kale aynay noo sugnayn cunto ahayn. Waxaan cunto ka dhiganaynay caleentaa dhirta inaannu guranno. Xataa qarixat, ilaa ay dhaawacantay ashdaaqunaa, qowlalladayadu ay dhaawacmeen. Shidqiga waxa la yhaha qowlalka, shidqayn baa la yhaha qofka marka la sheegaya labadiisa qowlal, shidqay ilfami hadda maaragta. Ashdaaqna waa jamci. Xataa qarixat, ilaa ay dhaawacantay ashdaaqunaa, qowlalladeedu ay dhaawacmeen, oo markaa caleentii aanu cunaynay ayaa qowlalladuna dildillaaceen. Faltaqadtu, waxaan helay burdatan, macawis baan helay. Fa shaqaqtuhaa, waan kala jeexay macawistii, baynii wa bayna Sacdi bni Maalik, anigiyo Sacdi bnu Maalik, yacni markaa aniga iyo naftayda iyo Sacdi bnu Maalik baan u kala jeexayoo laba nus baan ka dhigay. Nusna waxaan siiyey Sacd ibnu Maalik baan siiyey saxaabiga la yidhaahdo, nusna aniga ayaa xidhay. Fatazartu, waan guntaday buuri, binisfiha, macawistaa nuskeedii baan guntaday buuri. Waatazara Sacdun, Sacadna waa guntaday, binisfiha, nuskii kale ayuu guntaday. Famaa asbaxa alyawma mina axadun ila asbaxa amiiran calaa Misri min alamsaar. Markan waa amiiro, waa barasaab yaa Basruu markan amiir ka yahay Cutbatu bnu Ghaswaan. Wuxuu ihi famaa asbaxa alyawma, maanta ma noqon ama ma waa beriisan, mina xaaluu annaga naga mid yahay axadun qofnaba intayadii, ilaa asbaxa amiiran calaa Misrin, inuu markaa waa beriistay ama noqday mooyaane, inuu noqday mooyaane amiiran amiir noqday calaa Misri min alamsaar, yacni beled beledada ka mida inuu midkaayo amiir yahay mooyaane, yani markaa si kale markaa wax maanu noqon. Yacni dadkaygii sidaa ahaayee baahida ku sugnaa maanta mid kastoo naga midi waa madax, ya beled buu markaa amiir ka yahay. Xaaladda caynkaasna waa soo marna. Wa innii acuudu billaahi, anigu waxaan magan galay, Allah baan magan galay, an akuuna fii nafsii cadiiman wa cinda Allaahi sagiiran. Waxaan Allah magan galay an akuuna, ay min an akuuna, inaan noqdo ayaan ka magan galay, fii nafsii cadiiman, naftayda mid isla weyn inaan noqdo ayaan ka magan galay, wa cinda Allaahi sagiiran, ilaahay agtiisana mid yar inaan noqdo ayaan Allah ka magan galay. Yacnii inaan isla weynaado ilahay agtiisana ku yaraado baan ilaahay ka magan galay buuhi. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Qawluhu aadanat, hadalkiisa uu yidhi aadanat, huwa bimaddi alalifi, wuxuu ku sugan yahay alifka madkiisa, ay aclamat, waa ogeysiisay. Fa'danuu bixarbin min Allaahi, ay faclamuu baa loo jeeda. Bisurmin huwa bidammi saadi, waxay ku sugan tahay saadka godaalkiisa, ay biinqitaaciha wa fanaa'iha. Waxaa loo jeedaa waxay ogeysiisay bisurmin ay biinqitaacihaa, go'itaankeeda ay go'ayso, wa fanaa'iha iyo baabba ay baaba'ayso. Fanaa waa baab'a, waa didd albaqaa. Wa inaga nidhi diddulbaqaa'i calaa wasni albaqaa.
Finaa'na waxa weeye waa bannaanka guriga ka horreeya, carsatu daar ayaa finaa la yidhaahdaa. Fanaa'na waa diddu albaqaa weeyi, waa baaba. Wa qowluhu hadalkiisa uu yidhi wawallat xaddaa, waxay jeesatay xaddaa'a xaalay degdegayso, huwa bixaa'in muhmalatin maftuuxa, waxay ku sugan tahay xa aan dhibic lahayn oo maftuuxatin la fatxiye oo fatxaysan, suma daalin dabeedna daal baa ku xiga mucjamatin dhibic leh oo mushadadatin la shaday, suma alifin dabeedna alif baa ku xiga, alifkaasoo mamduudatin la maday, hamza ka dambaysaa loo jeedaa, waa la maday. Ay sariicatan waxaa loo jeedaa waxay jeesatay sariicatan xaalay degdegayso. Waasubaabatu subaabaduna bidammi saadi waxay ku sugan tahay saadka godaalkiisa, saadkaasoo almuhmalati, waxaa laga ixtiraasayaa daadkii, ila saad iyo daad waa isu dhigaal egyihiin, midna dhibic buu leeyahay, midna dhibic ma leh. Markaasuu almuhmala ku qayday. Wa hiya albaqiyatu waa inta hadhay alyasiiratu yar, waa inta yar ee weelka ku hadhee diniinka ah. Wa qowluhu yatasaabuha, yatasaabuha hadalkuu yidhina huwa bitashdiidi ilbaa'i, wuxuu ku sugan yahay ba'da shaditaankeeda, ay yajmacuhaa waa kulminaya. Waalkadiidu kadiidkuna alkasiiru almumtali, waa waxa badan ee markaysa markaa buuxsan, ya ee faraha badan ee meesha buuxinaya. Wa qowluhu qarixat huwa bifatxi ilqaafi, wuxuu ku sugan yahay qaafka kordhigiisa, wa kasri raa'i iyo ra'da hoosdhiggeeda, saarat fiiha quruux, waxa markaa ku yacni markaa ahaadoo ku sugnaaday nabarro, yacni waxa weeye qowlaladii baa dildillaacaa loo jeedaa. Xadiiskan waxaa ku sugan wacdi baa ku sugan in waxa weeye saxaabigaasi uu markaa dadkii wacdiyey, oo markuu wacdinayeyna xamdi naq iyo ammaanuu Ilaahay ammaana ayuu ku bilaabay. Kadibna wuxuu yidhi adduunyadani dee waxa weeye waa tegaysaa, waa baaba'aysaa, waa geeddi, wax yar baa ka hadhay, waxaana u guuraysaan daar aan markaa laga guurayn oo iyadu lagu sugnaanayo. Marka wax wanaagsan ula guuro, waxa idinku wanaagga badana haysataan aakhire ula guura. Markaasuu wuxuu sheegay isagoo wacdinaaya bal markaa naarta iyo siday tahay iyo baaxaddeeda iyo intay la eg tahay iyo gunteedu siday u dheer tahay, ashyaadaasuu ka warramay. Waxaa ku jira ashyaadan targhiib iyo tarhiib. Tarhiib baa ku jira marka naarta laga warramayo, dadkii lagu cabsi gelinaayo oo wixii naarta lagu gelaayey yacni waxa weye looga digaayo. Targhiib baana ku jira marka jannada laga warramaayo. Jannada marka laga warramayana waxaa ku jirta jeclaysiin la jeclaysiinaayo oo loo tilmaamayo waxa jannada lagu gelayo, camalkii wanaagsanaa in lala yimaado, la farabadsado. Marka labada mid walba waa weynti, naartina waa weyn tahay, waa gundheer tahay, jannadiina waa weyn tahay, mid walbana khalqi badan baa gelaya. Laakiin badanku dee waxay gelayaan naarta, khalqiga badankoodu naar bay gelayaan. Marka baabu tarhiib markuu sheegaayey wuxuu sheegay gunta naartu siday u dheer tahay ayuu sheegay, oo fa innahu qad dukira lana ana alxajara yulqaa min shafiiri jahannam fayahwi fiiha 70 caama. Waxaa loo jeedaa qadra 70 caama laa yudriku laha qacran, waxaa loo jeedaa 70-ka gudahooda, qadarkaa 70-ka sanaa gudahooda ayaanu gunta naarta gaadhay, waana la buuxin doonaa iyadoo saas ay tahay, ya iyaday saa tahay baa la buuxin doonaa. Marka dee ma garanaysa cidda laga buuxinayo in dee waxaway cidda ka mid noqonaysa ma garanaysa. Ya qof walowba miyaad ku jirtaa kuwa laga buuxinayo naarta mise kuma jirtid? Ya kama warqabtid. Markaasuu afcajibtum, markaasuu haddana xagga kale u saaray targhiibkii oo u sheegay jannada iyo siday tahay. Markaasuu waxaa naloo sheegay albaabada jannada fardadahooda, laba fardadood albaabada jannada ka mida marka la furo inta u dhaxaysaa inay tahay intay ballaar ka qabto masaafada 40 sano markaa masaafo la socdo. Maalin maalmaha ka midana albaabadaas waa buuxsami doonaan, waxay noqon doonaan qaar markaa dadku sidaa u buuxiyeen aan wax ka bannaanayn, sidaa isu dhinac socdaan. Maaha inay iscidhiidhiyaan o isriixayaan maaha, oo halkaa layskuma riixayo, layskuma yani markaa taasi ma jirto. Laakiin waxaa loo jeedaa yani waxa weye siduu wax iscidhiidhiyo dhinacyada laysku hayaa, markaasaan waxba ka bannaanayn oo markaysaa saa loo maraya, saa loo maraya, saa loo geliya, saa loo geliya. Markaasuu deedna wuxuu ka warramay xaaladdii hore ay ku sugnaan jireen iyo baahidii ay soo mareen iyo gaajadii ay soo mareen iyo caleentii dhirtii ay cuni jireen iyo inay qowlaladoodu dilaaceen caleenta dhirta ay cunayaan daraaddeed, ya iyo inuu hugu ku yaraa, yacni waxa weeye maro yar oo qof marka uu guntado inay kala jeexanayeen, laba u qaybsanayeen, laba ay u qaybsanayeen. Marka maantana axwaashii waa isbeddeshay, Marka waxa weye calaa kulli xaal waa wacdi cajiib ah oo xaaladdii horena xasuusinaayo, waxa ka horreeyana xasuusinayo. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.